Iyo ciidankan tan waa laga wareersan yahay run ahaantii. Kolka anigow mushkiladda waxaa isku keen yar weli qaban lah ciddan meeshan la dhigtay ee beddelasa wuxuba waa baataaja. Waddani qudhadiisu waxa weeyaan de waa la mid oo waa tii aynu ogeyn oo guddoomiyihii baarlamanku waxa weeye inside job, shaqadan iyagu qaybtooda weyn way geysteen, kuwan kalena way geysteen oo dee waynu aragno iyagaa ku soo daayeyba ciidanka kartidan iyo waynu aragnaa, laakiin wax wax beddelaya oo guul keeni karaa ma aragno. Oo de wataynu ka sheekaynayn dhowr iyo soddonkaa sannadood siyaasad cad oo u taal Somaliland dee way yar tahay runtii. Waxaana loo kala dhuumanayaa iminka NGO-yadan iyo baynu ka hadlanaa. Dee 2002 alif bay gashay Somaliland. Waxaan imika inay cuseybka ay nooga dhigayaan Chevening, heshiiskii Chevening ku dhacay London ay Hillary Clinton ay Secretary State of USA ay ahayd, waxa weeyaan waa Obama administration weliba uu ku jiro kolkaa uu dhammaad yahay first termkii ugu horrey, second termkiisi uu ku jiro doorashadii markii labaad ee loo doortay Somaliland. Kolkaasay gashay oo ay saxeexday in ay TFG gu ay ka baxdo transitional governmentka oo ay u gudubto dowlad caadiya. Somaliland maxay ku bedelatay qarankaa? Ilan kolkaasay ka mid noqotee. Kolkaa tan dee xilligan la baraarugayo ee aynu dee aqoonteenna u baraarugano ayaa weli dee kolkaa Somaliland iyadaa isgelisay. Waxan waa hadday xukuumadda hore ahaato iyo tan dambena tii unbay dhaxashay. Waa hawdii hawe la waayey, space air spacekii, heshiisyadii intaa socday oo madhalays noqday. Kuwan kale soo socdaana ma hayaan wax aragtiya oo ka beddelan tii aynu wakhtigaa ku joogno. Dee caqabadan dhacdooyinkan dhacayo, hadday Gacan Libaax noqoto iyo haddii arrinkaas Laascaanoodna, dee ururadan iyagaa number one ka ahaa. Dhinac quran maanayn inaynu shaksi quran Muuse aynu nilaa ma aha oo shaksi quri ma bedelo waddankan. Waa madaxweyne, laakiin waxba ma bedelo haddii ay golihiisa degolaa la shaqeeya. Baarlamankiibaa halkan taagan, guurtidiibaa halkan taagan, xusbiyadiibaa halkan taagan, Waddan iyo UCID. Taasi waa taa. Tan kale waxay noqotay doorashada. Doorashada waxaan lagu heshiiyey dee beel unbaa keentay. Amuurtaasina constitutionka waddanka, dastuurkii waddanka way ku tumanaysaa oo waa qayb crisiska ka mid ah. Haddii lagu sii dhiirado, waxa weeyaan waa gaas dunbaa lagu sii shidayaa dhibaatada dhibaatadeedii hore.
Sheekadaas waa tii ictisaamta, odayaashii ictisaamta noo soo qoray. Waan ognahay niyo, nooma duuman karaan niyo, waan la socona.
Kolkaa waxa weeyaan doorashana inay dhacso u malayn maayo. Dee weli waaba laysku haystaaba oo dee waxa weeyaan dee constitution ahaan ayaa crisis lagu jiraa. Kolkaa wax badan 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 Dee innagu maynu dhalin, laakiin in waaqaca aynu ka doodno dhibaatadana yaanaynu shaksi qura inuu sameeyey aynu la doonan. Runtii laga mid ba ahaayo ilaa Gmailkii baarlamankaa lala dhex tegay Sool, hello Washington, xuquuqal insaanka, United Nationkii, adduunyada oo dhan oo lalahaa wuu saxsan yahay weliba, oo lalahaa waa haddana waa guddoomiyihii baarlamanka weliba Waddani marka lasoo qaado waa guddoomiyihii baarlamanka, hawl buu ugu maqan yahay Somaliland. Somaliland ya burburkaasuu ugu maqnaa adeerkaasi. Mike free, soo dhawaada.
Iga raabahow, iga raabahow, Sultan, iga raabahow. Waxaan doonayaa arrinta waddan iyo waxaa ma doonaya inaan ka hadlo, laakiin shaksi baa horta mas-uulka dalkan ugu sarreeya waanuguna waa madaxweynaha. Hawadii dalkan shacabku ma wareejin, waxaa wareejisay xukuumadda. Xuduudaha shacabku ma ilaaliyaan, dowladda ilaaliso. Shacabku cashuur bay ku bixiyaan iyagu. Canaan ma laha shacabku, canaan ma laha. Ciddii xilkeeda gudweyday xisbiga Wadan maanta dalka kama taliyo. Xisbi dalku dowlad buu leeyahy, wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Kulmiye isagaa furay in Soomaaliya lala hadli karo, isagaa furay. Shirarkaa aad sheegaysaan oo dhan Kulmiye waa isagaa qayb ka ahaa. Waxa weeyaan xisbigan Kulmiye waa in lagala xisaabtamaa step one oo ay sameeyeen. Dalka dowladda uga dambeysaana waa in maxkamad lasoo istaagaa nin kasta oo xilka soo qabtay dowladda Kulmiye haddii dalka laga doonayo horumar weeyaan. Visionka waxa weeyaan Somaliland visionkeedu walaa waxa weeyaan dal dee madax bannaan bayn ahayd oo dal kale oo la jaara la midoobay. Cid kastaa kama qarsoona, taa waa la ogyahay. Dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo United Nations fadhiyada caalamiga ka midka ah, yoolkeenu taasuu ahaa. Yoolkeena ayaa lumiyey? Ma shacabkaa lumiyey? Maya, waa dadkii aynu diranay ayaa walaal xilkoodii gabay, iyagaa shacbigii kala qaybiyey. Dalkan dadka maanta isqabanaya soo reer Somaliland maaha. Waxaa hadalkaaga ku jirtay soo in xuduudihii la gaadho maaha. Xuduudahaasi lagu gaadhayaa xuduudaha ma shacabkeennan layno ayaynu ku gaadhaynaa? Wixii doonaa ha yimaadaan. Sababta aan layaan dagaal in la qaado lagu taageeran xukuumadda waxa weeyaan yaynu weerinaynaa. Ta kale in xisbiga Kulmiya, waxaan sheegayaa Waddani baarlamankiisii Gmailkii baa lala tegey. Dadka ciidanka kusoo diray waa xukuumaddeena ahayd, Kulmiyuu ahaa. Ciidanka soo dhaweynaya waa ciidankeena. Ninkii yidhi janankiina ciidamadeenu ahaa. Soo waxaad garatay maaha walaal? Ciidanka shacabkeena lagu soo weeraray shalay wuxuu ahaa hubkii Laasacaanood lagu yimi. Dalka maanta wixii ka dhacay Laasacaanood laisma weydiin. Maanta ma odhan karo aan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbi Wadani ayaa mas-uuliyadda leh, ma odhan karno. Iyo ina Khaliifa tegey, ina Khaliif inuu halkaa tagay ayaa ku kalifay. Soo in la isweydiiye maaha? Waa mahadsantii.
Horta aad bay mahadsan tahay niyow. Arrinka ah xukuumadda dagaal yaan lagu taageerin oo doorashaa la gelayaaye, doorashayaa la qasin, waa waxa maanta dee isku dhexyaaca dadka ka abuuray weeyaan. Odadhaqameedku waa aamusan yihiin, barna mucaaradka la safan yihiin, barna la safan yihiin xukuumadda. Dagaal horta yaa gala? Dagaal waxaa gala nin weerar ah, nin weerar ah maaragta ayaa dagaal gala. Laakiin nin difaac ah oo isagu isdifaac haddana dib usii cararaya, dagaal ma galo ninkaas, dagaal ma galo. Xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay maaha xaalad leeyahay xukuumadda Somaliland dagaal gal maaha. Waa xaalad la leeyahay war ciidanka og dhoobteen dee shacabka ku difaaca. Waayo meesha hadda leeyahay dagaal baa lagu qaaday, waa laga soo baxaba, lama joogo dhibaan dhulkiisa waa laga soo baxay. Waxaa la jooga dhulka maanta Habar Jecel la joogo, og baa la jooga halkaas. Xadka waa Somaliland maanta. Waa shacabka reer Somaliland ay sheegaysid, kuwii ogolaa Somaliland ayaa maanta iyaga weerar lagu yahay oo weeraryaa ku ah. Ma dagaal sokeeya maanta socdo? Ma Dhulbahantii waxaas haystee, Habar Jeclaas haystee miya?
Isagoo waxaas haysta xad furan oo saad u cadaysan lagu soo daayay ciidamo ka yimid Soomaaliya, ka yimid lagu soo daayey iyo maamul halkaa laga sameeyey oo dhul kale maanta raba oo deegaankii xukuumadda Soomaaliya anaa ka taliya maanta lahayd waxaweye lasoo weeraray. Marka miyaa la daawadaayo? Waxaa leeyahay ilaa intay soconayso xitaa Burcaa soo gaadhay halkaas ayaa la sug. Horta fikirka taa weeyaan, fikir macquulna maaha. Muuse Biixi maanta nin dagaal diyaar u ah maaha. Oo hadduu dagaal diyaar u ahaan lahaa, waxa weeyaan dee ciidan ma soo geliyeen, sababoo halkaa ma fadhiyeen. Maanta intii soo hadhay xitaa waxa weeyaan isaga weerar laguma sii ahaadeen. Waa humiliation kan ugu dambeysay weeyaan. Waxay nagu sheekeeyaan ciidan baa gooyeysanoo dagaal bay qaadayaanoo waa kan waa kano. Xad maanta layskuma hayo. Maanta waxaa laysku hayaa shacabka cashuurtiisa aad qaadatid iyo weliba dhalinyartiisa aad qoratay, ciidan aad ka dhigatay oo aad jeel ku xarayso, aad tiriga dagaalamo gacmaha xidhay. Dee waxa weeye ama hubkiisa soo sii weeyaan dee ama difaac. Ila cashuurta maxaa u qaata? Cashuurta maxaa u qaataa? Dee in lagu amniga ku ilaaliyo. Maanta shacabka degan sidaa degan, haddiina Cumar Geele uu soo weeraro, ma waxa weeyaan yaan dagaal la qaaday? Muuse Biixi baa doorashada qaribaye. Horta aynu fikirno oo isweydiino, horta dagaal yaa qaada? Ma nin weerara dagaal qaada mise nin difaaca? Inuu maanta ma difaacdayna soo sideed soo maaha kuwa la gubi dhulkooda la gubayo waxay ka tirsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa fikirka hala ballaariyo oo hala raadiyo xal, hala raadiyo xaqee, hala raadiyo shacabka maxaa danaya, ma inay isdifaacaan oo kuwa cashuurtooda qaadan ay difaacaan, mise in waxa weeye la daawo dhaho nabad ha laga shaq nabad yaa raba nabadda? Haddii kuwa ku inta maanta leedahay Somaliland leedahay ee majeerteenka wata ee Soomaaliya wata ee ogaayina wata la garanayo waxa meesha ciidanka jooga aan la garanayo meesha ka kala yimaadeen, ma kuwaaba waxa weeyaan nabad lagu baaqaa iyagoo nabad rabanbe? Marka Ilaahay heri fahansiiyo. Soo dhaweeya Fosey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsantihiin. Waxay u muuqataa wax waynu fahansannahay, wax walbana waynu aragnaa, laakiin maantao dhan waxaynu ka hadlaynaa oo aynu sheegaynaa problemkii iyo wixii dhacay, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay in raggu la yimaado solutionkii meesha wax lagaga qaban lahaa. Muuse indhihiina wuu xidhay, dhegihiina wuu xidhay, tala uu hayaana ma jirto. Caafimaad ahaana anigu inuu orayd yahay war uma hayo, inuu iyaga la socdo war uma hayo. Ma fahmi karo anigu maanta marxaladda uu wadanka ku jiro iyo mistakeyada after mistake la sameeyey. Ma aha wax la qaadan karo, wax nacasnimo ku iman kara, wax la iska indhatiri karo. Marbaad khaldami kartaa, laakiin waxa kan socdaa waa wax aan wax loo qaato ahayn. Shacabkiina waxay isku haleeyeen dowladdii. Waa in shacabku kaco, waa in ardaydu kacdo, waa in regime change la sameeyo. Dadkan la laynayo ee reer miyiga ah ee aan wax alaale wax haysitaan jirin, ee loo ciidamin la'yahay, ee loo gurman la'yahay. Shalaytoo raggii waxaa lagu laayay hubkii Somaliland lacagteeda ay ka bixisay ee ay la goosteen nimankii Jaamac Siyaade in Cambaashe ka goostay. Dad reer miyiguna waxay moodeen inay gurmad u yihiin oo calaamadii iyo wax waliba ku xidhan yihiin iyo calaamadihii ayaa lagu laayay. 10 nin baa habeenkaa habeenkii ka horreeyana magaalada oo ka baxay oo ciidankiina Cambaashe ahaa oo hubkoodii sita. Maxay raggu meesha u fadhfadhiyaan? Maxaa hubka looga qaadi waayo, loo odhan waayo ordo galbeed haddaad rabtaan nabadgelyo u jooga? Maxaa wax loo waayo? Raggii ku dilay baad hoosta ku haysataa, siyaasadii baa baxaysa, sirtii baa baxaysa. Ciidanka ragga muxuu haystaa? Taani ciidanka u leeyahay amar ma qabnay, ciidankii leeyahay waxba ma qaban karo. Waar goormaynu amar helaynaa? Waar iminka haddaad dhegaysato meelaha ay ku jiraan, walaa nabad bay rabaan. Waxay doonayaan waa xasuuq caadiya. Dhulkaanu leenahay waana idin marinaynaa weeye sheekadu. I don't know goortaad toosaysaan siyaasad iyo diblomaasi iyo hadalla la qarqariyo iyo war sheekadu arrinkaa way dhaaftay. Sheekadu arrinkaa way dhaaftay. Waxa weeye inana qabiil qabiil iyo waxaynu ka hadlaynaa wax yaroo iska hadalahoo goormaa la qabsanayo. Waar kuwa soo socdaana waxba nooma soo sidaan, kuwana waxba nooma soo sidaan. Halkii SNM ha la galo, qof waliba naftiisa iyo reerkiisa ha difaacdo, wax allaala wuxuu hub lahayana ha la qaybsado. Anigu taasaan qabaa. Aad baan uga soo horjeeday in madaxda la rido. Waxaan uga soo horjeeday waayo dee chaos baa la gelaya haddii wadanku madax waayo. Laakiin nabadda ma ogidin, dadkeenu wuu hurdaa, Burciyo Hargeysa waa laga hurdaa, xaggaana nolol taallaa ma jirto.
Nimankii sida ay wax u gelayaan ee wax u gubayaan ee wax u jarjarayaan ee wax leeyihiin ee ay isku guubaabinayaan, ha soo sawirina, ha soo sawirina, waxaa doontaan sameeya, dee mataasaynu ku jiraynaa? War wallaahi haddaynu isdhiibnana waa layna xasuuqaya, haddaynaan isdhiibina waa layna xasuuqaya. Marka ha lala yimaado xal emergency. Raggiina wax bartay, dadka wax bartay, dee halkanba madax ka sameeya, idinkaa wada madax, wax idinla mid yihiin meesha ma joogaan, cid idinla mid yihiin meesha ma joogtee, meesha inaga kiciya. Ma qaxoonti baynu ku ahaanayna iyo refugees in America iyo Europe? Kuma ahaan karno. Waxa weeye sida tani hadeerto hadal way dhaaftee, meesha ha laga kaco bay aniga ila tahay. Raallina ahaada because too emotional baan ahay, wax badan baan ogahay. Marka dee aan sidan si isu dhaano, maanta dhan isu jeedi mayno, habar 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 habarba uma jeedno, wax habaraba ma garano. Sheekh Isxaaq baynu wada dhalay, waxaa kala rabtaan garan maayo. Ilaa samaroontiina cid la rabaa ma jirto, waa lagu danaysanaya, meel baa lagu gaadhaya. Dhulbahantana maanta Dhulbahantiya Habar Jecla isma hayaan, Dhulbahantiya Habar Jecla Daarood oo doonaya dhulballaadhsi Berbere iyo baa lagu socdaa iyo Xiis iyo Maydh, meel kaloo loo socdaa ma jirto. Meesha ha laga kaco baan anigu idin leeyahay. Ninba muxuu ninba tuu awoodaba, gabaygu iga kala maqanya, way isugu tegaysaan. Sawaariikh nin taabiyo ninkii tooray bira haysta, ninba tuu awoodaba dil, way isugu tegayaan. Naftu waa tuqura oo ma jiro taajir hadhayaa, naftu mar un bay baxdaa, laakiin ceebta inaga rida oo meesha ha laga kaco. Intaasaan ku dhameeyey, raallina iga hada, way idinku badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa qof kasta fikirkiisa waa xor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waanu doodaynay. Saa u dhigtana ku raacsan anigu 100%. Laakiin xaqiiqa jirta waxa weeyaan, walee Somaliland inta aasan baa nimanka dalka hogaaminaya inta u aasan baa badan, ama dhaqamada ahaadan ama inankaa Xamsa hadalku ima wadaagna. Waa xaqiiq jirta weeyaan in maanta koox ka mida Somaliland oo bulshacab leh oo siyaasiyiin leh ay aaminsan yihiinba in magaranaysaye ay shacabka degan bariga galbeedka Sool degan ee Habar Jeclo weerar yihiinba ay aaminsan yihiin oo Muuse ku danaysanayo. Marka ay leeyihiin hubka dhiga, ha dagaalamina, waa kaas. Laakiin xaqiiqda waxa weeyaan, yaa weerara ma shacabkan tuulooyinka la gooyaa weerara oo hal magaalo ku xadgudbisan, mise kuwan inta dhulkoodii soo dhaafeen dhulkay lahaayeen waa lagu haystaa, iyagoo weli wata ciidamo kale Soomaaliya ka yimi oo Majartiiniya ka yimi iyo kuwa Ogaadeenaya ka yimi, hatira yaraadaanbe ay tuulooyinkii kale waxa weeyaan soo weerareen dadka degan Habar Jeclo ay gubaan, kolka geela dhacaan, qorlihii geela ka dhacaan. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa Hargeysa laga leeyahay oo nimanka mucaaradka afku adkeeya ka leeyihiin dagaal yaan la qaadin oo doorashada ha lagu simo. Ya waa reality-ga jira weeyaan Somaliland. Eeg hadda halka baasha ay ka saxmilaada waa halka dhinacan kalena waa kuwan leh yaa shacabba la difaacin, oo waxa weeyaan askartii lagu leeyahay sidee bixi karaysaan oo shacabka u difaacdaan lagu leeyahay, oo tiknikii laga reebi, hubkii laga reebi. Haddama garatay? Marka halkaa haddaba dee inta anigu waxa weeye inta dadkayga ay Somaliland taa la sheego iyo Sheekh Isxaaqaa la sheego ay waxa weeyaan dee ku duldhiban lahaayeen, iyo siyaasiga matalayaga laftigooda matala iyo dhaqameedkooda laftigooda matala ay hoosaas ahaan u dhiman lahaan, waxa weeyaan reality-ga laga hadlo oo ah maxay? Hala isdifaaco jiritaankaaga, jiritaanka Habar Jeclo, jiritaanka waxa weeyaan reesha Isxaaqa kale, jiritaanka waxa weeyaan Samaron, jiritaanka Ciise, jiritaanka Dhulbahante, jiritaanka Warsangeli ayaa ka muhiimsan Somaliland. Taa la ogaado horto. Jiritaanka waxa weeyaan qabiil iyo dad jira ayaa ka muhiimsan Somaliland. Haddii dadkaa la waayo, Somaliland maxay tahay? Haddii dadkaa maanta la aaso, Somaliland maxay tahay? Haddii ma garatay? Marka waxa weeyaan doorasho iyo Somaliland ay sheegaysaan idinka waxa weeyaan dhinacaa ku samaysta, galbeed ku samaysta, ma garatay? Iyo xitaa waxa weeyaan Sanaagta ku samaysta, Sanaag baa weyn, Ceerigaabada waxa ku samaysta. Laakiin bariga Burco iyo galbeedka Sool wax ka shaqaynaya ma jiraan oo aan ka ahayn waxa weeyaan jiritaanka Habar Jeclo. Taa la ogaado. Hubkaa Somalilandna dee waa la qaadan maalin dhow insha Allah. Hala diyaargaroow, ama Muuse Biixi noqo ama Xirsigaab noqo, laakiin reality Soomaaliya la tahay weeyaan. Bar baa mucaaradkii aaminsan, mucaaradkii oo dhan waxay aaminsan yihiin haddii dagaal dhaco waxa weeye Muuse Biixi doorashadii khatar buu gelinaya. Marka waxay leeyihiin shacabkaas hubka dhiga idinku hala dagaalama, waa sababta ugu hadli laayihiin.
19 xildhibaan ma kasoo jeeda deegaanka kasoo jeeda. 19 xildhibaan Habar Jeclaha deegaanka kasoo jeeda ma hadli karaan. Waxay aaminsan yihiinba shacabkan la soo weeraray dagaal qaaday aaminsan yihiinba, oo tuulada gubo xaq buu leeyahay la aaminsiyo. Kuwan dadka aan ka xoreyn dadkan yeeshay waa kuwa weeyaan, waa qolweysatada Soomaalida halkay ka dhismi lahayd waa kuwaas weeyaan. Taa la ogaado. Soo dhaweey Abubakar.
Asalaamu calaykum, waa la idin salaamay dhammaan reer Somaliland. Mawduuca waxa gaarabidhanow waxa ku qoran maaweelo iyo walaac looma baahna. Aniga kugu raacsana wax badan oo tiri, waana waxyaabaha saxda ah. Had iyo jeerna hadalka lama dul marmaro, wax badan baa jira oo aan qofka xataa anigu imka siyaasadna shaqo kuma lihi, dowladna shaqo kuma lihi, laakiin qof shacaba Somaliland dara baan ahay. Waxaan arkaya hadda waxyaabaha socda iyo sida wax u socdaana qof waliba waa mutacallim maanta. Marka la isu wada geeyo nimankan meesha haysta iminka madaxweynuhu ugu horeeyo waa total failure. Kuwii dabada hayee doonayee lahaa halkan yaan la weerarin, maxaa yaan la weerarin, iyaguna waa total failure. Waa dhibaatada dhibaatadeeda isdaba taalo. Waxa laga sheekeynaya imika dib anigu waxa ii soo geliyey mawduucaba nin yiri wasaarad baan ka shaqeeya oo halkan mar dhaweed hadlayay. Halkan dadkii oo la gudayo sideedaad markaa doorasho la suga iyo madaxtinimo laga sheekeeyo?
Maya, Abubakar, inanku maya ukaadi, isagu muu dhihin. Waxa weeyaan dadkaas dagaalama wuxuu ka hadlayay fikirka jiruu ka hadlayay. Marka fikirkaas uun ka hadlaya qofka soo xor waa Abubakar.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay maanta in dadkii maxay tahay dadkii Somalilanderka ahaa ee wadanka lahaa in aad yaroo dhalatay inta lagu soo duulo la gudayo, innaguna aanu daawanayno, halkana qola madaxweyne war ka sugayso, halkana qolo kale mucaaradku war ka sugayso. Haddaba dantu maxay tahay baa meesha taala? Dantu waxa weeyaan Isaaq ku duulay Dhulbahante miyaa lahay? Waynu isku wada raacay intaynu Isaaq nahay inuu Dhulbahante ku duulo. Dhulbahante la dagaalamayna innagoo Isaaqa ila waxa weeye hadalkii la qalqaloociyo ma wanaagsaneen. Waxaa jirtay dowlad iyo huwan dad ka soo duulay Kismaayo iyo meel ka shishaysa oo afarta beenijaha isaga yimid ayaa had yaroo dhalata looga soo baxay waddan. Xataa anigu waxaan qabaa kuwa Dhulbahantaa laftooda dulmi laga galay in madaxda maxkamada lasoo saaro weeyaan oo shacabkaas lagu sii daayo. Maanta haddaba wixii way ka tagtay, wixii oo dhanba way ka tagtay. Qof waliba waa reer, reeraanu ka nimi soomaydaan garan. Deegaanka dadka degan haddii la yidhaaho hubkiina laydiin fasixi maayo, amarna ma haysano, magaaladana ha la gubo, markaynu caadifadii wax walba iska dayno, caqliga noocaas adduunka waxuu ka shaqeeya. Anigu imika nin habartoodaa ma yihi, wallaahi bilaahi waan dhaartay inaanan riyaal dowladda siiyan cashuura. Xaq baa da u leeyahay. Dadkayga maxaa lagu leenaya? Inaan riwaayad isu matalaaba la doonayo. Doorashada laga sheekeynayo iyo kan kale isna meesha haysta iyo kuwa daba socdaa iyo u talinaya. Horta cidda loo talinayo ee la doonayo in loo taliyo horta waa ayo? Odayaasheen inta yaacyaaceen bay wadankii dhammaa ku xidheen oo yidhaahdeen waa inaan maxay tahay loo xidhaa qolo keliya doorashada loo xidhaa. Yaa ku heshiiyey? Yaa ogolaaday? Somaliland oo dhan miyaa ogolaatay? Reer Sheekh Isxaaq laftiisa iyo Somaliland inay runta isu sheegaan weeya, xaqiiqada lagama gabado.
Taasi waa sheekadii Ictisaam, waa sheekadii wadaadada taasi.
Waxay doontaba haata weyna rabeen nimankan, walaa kan dhukurana cero layraa, walaa kan afka taagaya meesha jooga madaxweynaha noo ah, walaa waxaan iswada eryanaya. Waxa weeye shacabku inteena ku kacno. Hataa Hargeysa imika waxaan ma dhaweyn herkay qola waxay yidhahdeen kuwaas erer samaale iyo wax buurbuuriye mashruuca lagu soo qaatay ayaa waxay yidhahdeen waxa soo socda nin jin u eego la yidhaa bahalkii muxuu ahaa kan la yidhaa ciyaalku daadaawada la yidhaa maxaa la yidhaa, muxuu ahaa warka shaydaanka u reer Xamarka ee heesahana aqoon maxaa la yidhaa jinjinka waa. Waxay ku leeyihiin $50 buu Hargeysa ku dhigaya oo Hargeysana dabada la wareejinaya, halkana dad baa la gubaya, hudheeladaa la fadhiya. Markaa ilmadeerayaalow eenu xaqiiqda isugu nimaadno, rag baa Ilahay naga dhiga mutacalimiina. Waxa weeyaan hadalkana haddaan runta laga sheegin waa la dul marmaraa. Siyaasadda laynagu wareejiyo fulaan baa kana waa been iyo huu dadkii baaba la laynayaa. Waa madaxweynaha ii soo socda markaa aniga hakuu talinaya kan iminka jooga waa in la xukumaa oo la weydiiya dadkii iyo askartii aad adigu mas-uulka ka ahayd, ya ilaa adaa madaxweyne ahaaye meeshana adaa soo baneeye, ummadda iyo islaamkaba la hadal oo kaale maxkamad ha lagu saaro ha lagu xidhe. Waxa weeye nimankan waxay u socdaan, uma socdaan nimankanu, uma socdaan walaa doorasho walaa futuud, waxay u socdaan deegaamaysi, dagaal cad bay ku jiraan.
Dadka yaa waxba lagu lugoynin, nin walowba qorigaaga qaado. Ninkii dee Habar Jeclaa meesha imika lagu duulay oo halkaa lasoo weeraro Habar Jecle, dee ninkii Habar Jeclaa raacayo qorigiisa qaadanayo, dee banaankaa u soo baxa. Ninkii kalena aday kuu taalla. Waa intaasuna hadalka sheekadiisu.
Waan raacayna, waan raacayna, Habar Jeclo waan raacayna.
Cidda yaana waxba ka sugin, xataa dowlad yaana waxba ka sugin, mucaaradka nin walba qorigaaga qaado.
In yar horta maanta madaxtooyada iyo mucaaradku toona xal ma hayaan, taan isla fahmo. Waa idiin sheegay xukuumaddu halkay ka taagan tahay, mucaaradkuna waxa weeyaan walaal iyaga xilligoodiiba ma taagnaa. Haddaba xalkan kusoo dhawaano. Anigu xalka waxaan u arkaa bulshadu way kala qaybsanta, waa la kala qaybiyey. Maanta beelaha Isaaq, reer Sheekh Isaxaaq ee beri yaallaa waa inay tala isugu yimaadaan. Kow, waa inay ka tashaadaan arrinta timi. Dowladday isku haleynayeen, mar haddaan dowladdii difaacahayn reer Sheekh Isaxaaq inta kale galbeed minbari, waxaan anigu aaminsanahay inay tahay in la hubeeyo beesha halka imika dagaalka lagu soo qaaday. Warku xalku waa kaa, xalku xukuumaddu ma hayso maanta, mucaaridku uga joogaan, doorashadu waxay noo dambaysee. Inta marka dhowr jeeran doorashada soo qaaday, dadku waxay moodayaanba malaha dadkeenna iyo shacabkeenna reer Somaliland ka doorbidayno doorashooyin. Arrintu taa maaha.
Xamsow, keligaa maad bixine, waa xog jirta weeyaan, waa xog jirta. Bariga Sanaag oo kale dee waxa weeyaan maalmihii laaba Carigaabo waxa weeyaan ruunta qallaasa ka dhex wadiyey, hadallada ay ku dhawaaqi waxaa ka mid ahaa waa Muuse ka dambeeya oo doorashada waxa weeyaan ka cararaya. Marka waa xog jirta weeyaan. 2 casho ka hor hadal noocaasa og kasoo yeedhayey oo lahaa iyo waxa weeyaan dee bariga waxa weeyaan Soolba oo koox reer Xisaaq ay lahayd dagaal anagu mar kuma jirno, Muuse ka dambeeya, doorashadu ka cararaya. Marka waxa weeyaan waxaa kale wada dhaqameed rali gelinaya niman Ogaadeen kasoo hanjabayay, waxa weeyaan caro Etoobiya kasoo hanjabayay oo lahaa dagaal yaan idigelin Muuse Bixi. Hadda samaal garan waa sababta aan leeyahay waryaanay soosaasin baan leeyahay anugu yaanay soosaasin ninkii doorasho rabo.
Bidhaan hore ku haysta markaa ma waxay leeyihiin hada ha laydin laaye ba iska fadhiya, yani ma iska sugada, yani leeyihin kayf yani.
Dee af waxay ku hadlayaan af Somaliland bay ku hadlayaan, af Somaliland bay ku hadlayaan. Macnaha waxa weeyaan de haa, marka waxa weeyaan waryaalay soo saxiib malay ninkii doorasho rabow doorasho ka qabsa waxa weeyaan Hargeysa iyo Cerigaabo. Laakiin meesha front ah maanta waxa weeyaan laga bilaabo Og koonfurteeda ilaa iyo Qorilugud, meesha fronta ah ee tuulooyinka la gubay, dee waxa weeyaan Burcay kasoo jeedaan, cashuur bay bixiyaan, Sanaag qeyb ugu badan bay ka degan yihiin. Dee dhinacaha ka sugina, doorashada ka sugina, markaas dagaal bay diyaar yihiin kuwaas.
Gaarabidhaan.
Laakiin inta kale ha.
Walaal, laba miduun baan dadka kuu kala sheegayaa. In la diido oo dagaalka la diido waxay ku jirtaa wanaaggaa ku jira inaan dhibaato dadka lagu samayn. Hase ahaatee dagaalka la diiday ee dadku diideen waa dagaal dowladdii oon hab hayn oo aan ciidan hayn oo maamul haynin inay tidhaa hadda dadka dagaalama, dee waa aan xaabada kugu shido. Marka taasaa la diido laleeyahay haddaynu dagaal gelayno aan hab ku gallo. Laakiin iminka tii way soo dhaaftayoo dee waxa dee xasuuqaasaa bilaamay, dee waa adig baaba lagu yimi be. Marka meelaad uga carartaa ma jirto, dagaal gondahaagu ka dhaca. Marka waa labada arrin saasay u kala duwan yihiin. Waan dhameeyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhaweey macalin.
Gaarabidhaan aan kaaga baxay. Haddii rin la doonayo, raalli waxa weeyaan iga raalli ahaada, dad badan baa sugayay. Haddii rin la doonayo, waxa weeye maanta inuu ka bilaabmaabay ahayd Hargeysa gawaadhida waaweyn xamuulkii 400 400 oo inan qaadaan, Berbera ka qaadaan, Burco ka qaadaan. Wadanka dad baa degan, 5 million iyo 7 million dhadhow baa degan wadanka. Ma hadda in khiyaali laysu matalo iyo riwaayad. Meesha dagaalka ka dhaca halkaa ka socday dadka lagu leynaya ku istaagi maayo. Hargeysana wuu imanaya, Burcana wuu imanaya, Berberana wuu imanaya. Waxa weeye waqti doorasho iyo laga sheekeeyo riwaayad kale ma jirto. Dadkuna waxay fahmaan luuqadda ama colaadda ama nabadda, wax u dhexeeya ma jiraan. 50 sannadood, 30kii sannadood, 34 jir baan how weligay iyo Allah Somaliland baan ku dhashay oo tuulo Somaliland ka mid oo la gubay Ilaahay imuu soo joojin maan arag. 2023 baan aragnay. Marka khiyaaliga inta la iska daayo, waxa weeye odayaasha dhaqanka ha lala hadlo, sidanu si maaha. Waxa weeyaan dadna in lasoo weeraro, dad kalena madaxtooyada fadhiyaan, dad kalena ka sheekeeyaan doorashaha laynoo qabto. War inama dhaqade Wallahi inaanayna dhaqin iyo billahi inaanayna dhaqin haddaa runta doonaysaan. Kan meesha inoo jooga ee jaanjaanka ee madaxweynaha inoo ah ee ila innagaa dooranay, dhegteenu soo qabanno. Muxuu meesha ugu dhegan yahay haddaan waddanka wadi karayn? Hala xukumo dee gebigiisaba oo guddi ha loo saaro, hala xukumo. Dadku miyaan dadka joogin iyo inaan bini'aadam nool inaan ahayn? Sidee u dhici kartaa 30 sano aynu dowlad hayna in maanta loo yimaado maxasteena loogu yimaado, maxay tahay, tuulooyinka aynu adeers ka qosolneen idhaahno, maxay tahay, doorashooyin baa jira, siyaasad baa jirta? Tani waaba gudnimadii qof kasta oo magaca reer Sheekh Saxaaq sheegto, weliba Habar Jeclo markaan ka reebo, reerkaa waan ka reebaya. Qof kasta oo reer Sheekh Saxaaq sheegtaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 70-ka sano soo socota nacdal iyo liidnimo ayaa halkaa wejiga kaga oolaysa. Nin waliba inuu madaxweyne isugu imaado qorigiisa qaata iibsadaa.
Waana
Haddana waxaanu difaacay.
Waad diga way baahsan tahay. Horta waxa weeyaan war ma haysaane, maalintii 5-ka August ciidan badan baa isqoray jiidda hore, galbeed, bari, meel kastoo isqoray. Ciidankii dee ciidanka amar bay qaataan. Hadda Soomada garan, reer Somaliland wax iska harmaya ma jirto. Meesha wax ka khaldan yihiin waa anigan kule 19 xildhibaano kasoo jeeda waa hadli karin maan kule dadkaas iska daa meesha saabka la eedeynaya. Siyaasiyiintoodii iyo meel kasta joogto, ururada, guddoomiyaha xisbiga waa hadli karayn, oo kuwo kamida ay aaminsan yihiin Muuse Biixi baa ka dambeeya dagaalada ka dhacaya dhinacaas, oo aaminsan dadkan baa weerar ay aaminsan yihiinba. Haddama garata oo leeyihin doorashada la gaarsiiyo. Marka waa taariikh qormaysana adeer, cidna yaan lagu eedan ma dhihi lahaa, laakiin dee shacabka halkaa jooga iyo dhalinyartu dee waxaan leenahay anagu gala dagaalka dhinaca kasoo jeeda ninkii doorashada soo maaha.
Waa Failure. Muuse Biixina waa failure. Muxuu u tegi waayey? Ma dowladda Hargeysa ma dagaal baa ka jira? Maxay hadduu run ay waxaan run yihiin, muxuu u degi waayey? Anuu shalay Twitterka waxaan kusoo qoray, muu taga oo uu dego oog gebigiisuba dego, macal wasaaradihiisa, macal bajadadiisa, macal diintiisa, halkaa isaga ha lagu dilo inta loogu soo galo markaa. Ama ha dhinto ama waddanka ha difaaco, waa labadaa midow. Muxuu u tegi waayey halkan Hargeysa xafladaha loogu dhigaya, looga qayb gelaya, haddaan riwaayad kale jirin oo runta laisu sheegay?
Dee xaalada Muuse Biixi, ninkii rajo ka qabaa dee saa u hadla dee muxuu Muuse u tegi waayey? Waa ninkii dee isla Muuse Biixi waa Somaliland, ninkii isla baa dee dhahaya muxuu Muuse jidda uga aadi waayey? Muuse intuu sameeyo dee lagu filan dee ciidan hubaysan soo geeya Laascaanood, ciidanka Somaliland gacmaha qabo ha.
Garabdhano.
Jaambiir baa ka horeeyay kay Saciidow kusiinaya.
Waayo, suldaanka waa soo dhaweynayay, suldaanka.
Waayo, soo qabso suldaan.
Suldaanka waa soo dhaweynayaa. Bal suldaan noo warramo. Annaga iyo suldaanku dee dagaalka gala baanu idin leenahay Gaaraabildhaanow. Annagu haddaanu galbeedka iyagaasaanu iska jooganaa, kolkaad idinku dhumataan hayana anigu waan ku wadnaay. Aan ku soo dhawey, suldaan.
Aad baan kuu salaamayaa, salaan aad u qiimo badan adiga iyo Gaaraabidhaan iyo asxaabta halkan ku jirta, mudane iyo marweynba. Aad inantii qaaliga ahaydee hibaan halkaa ka arkaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan. In badan baan idin dhegeysanaya, cabaar baan idin dhegeysanaya runtii. Dee waxba maydin ka tegin, wax badan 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 baad halkan ka tidhaahdeen. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu inaanay diyaarsanayn, waayo marka dagaal la gelayo, dagaalku wuxuu u baahan yahay qorshayn, dagaalku wuxuu u baahan yahay dee iska in la iskala cararo, hubkoo la iska gala maahe. Wuxuu u baahan yahay ballaaran iyo ku talagal, in lagu talagalo in la dagaalamo. Horta dhibta haysata Somaliland waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii ugu horreysay ee sheekadu ay qaraxday, dagaalku nimanka garaadadii ay hubka la soo galeene, dabeetana dagaalkii hore dhacay ee ka dhacay Laascaanood, isaga iyo Saleebaan Gaal iyo nin aan u malaynayo inuu yahay wasiirka warfaafinta, adigu dhowr nin bay ahaayeen, halkaa kusoo istaageen, hadal bay halkaa ka yidhaahdeen. Maalintaas body languagekaan akhristay, body languagekii Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal iyo raggii halkaa taagtaagnaa bodigood.